الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Waa mahadsantihiin mar walba in meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Man lam yashkuru nnaas lam yashkuru Allah. Qofkan dadka wanaagga u sameeya u shukrinin, u mahadinin, rabbigiisa subxaana watacaala uma mahadiyo umana shukriyo. Marka mar walba inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, dabcan kama daalo. Inta ii soo xiriirtay, inta ii duceysay, inta i dhahdo, yacni subxaan Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahan marnaba kama daalo. Aada u mahadsantihiin. Maanta dabcan sheekadeyda waxaa laga dareemaa guduudka laga dareemaa. Dabcan waxaa ka hadli rabo marka insha Allahu tacaala daa'iman alxub mawjuud, jacaylka mar walba wuu joogaa, saa idin sheega. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa wiil ka mid ah wiilasha ugu nasiibka badan. Waxaan dhihi karaa wiilasha ugu nasiibka badan. Dabcan qisadiisoo ka sheekeynaa. Wuxuu leeyahay dabcan waxaan laheynay shirkadaan laheynay, alxamdulilah. Marka shirkadeena waxay u baahato dhahay shaqaale u baahatay. Dabcan waxaan qornay in shaqaale ah u baahan nahay. Internetka iyo meel walba ku qornay. Waxaan ku qornay in aan shaqaalo u baahan nahay. Shaqaaladana saddex luuqadood ay ku xiran tahay inuu yaqaano luuqadda markaas aan ku hadalno, luuqa Ingiriis iyo luuqa kale, yacni oo markaas asaasi noo ahayd. Wuxuu yidhi Allahu mustacaan, waayo dalka oo aan luuqadiisa u baahan nahay ayaa ganacsi naga dhexeeyo. Marka saas darteeda luuqadaas saddexaad aa ugu baahan nahay. Marka Allahu mustacaan, wuxuu yidhi marka aan internetka aan ku qornay in aan shaqaalo u baahan nahay, waxaa soo xaadirtuu yidhi 100 qofood. Waxaa soo xaadirtay oo imaaday 100 qofood oo u baahan in imtixaan laga qaado, in la shaqaalaysiiyana diyaar u ah. Waxay ahaataba qof walba saa usoo gelinayni, usoo xareynayni, imtixaan loogu qaadayo, waxaa baxduu yidhi 87 qofood. 87 qofood aa meeshii ku baxday. Qofkii 88aad waa gabar, waxayna ku fadhisaa uu yidhi kursigay ku fadhidaa. Dabcan waa jiis, kursigay ku fadhidaa. Yacni gabadh markay soo galaysa waxaan isdhahnay uu yidhi qoftaan yani ayadaa basaan ahe, xaaladeeda maxaa keenay oo kale, maxaa oo meelahan oo kale oo jaamka ama zaxmada ama bulshada haddana saf ay u gashay maxaa keenay oo kale. Dabcan ma ahayn inaysan wax aqoonin inaan ka wadnay, in ay jiis tahay oo kursi ay ku fadhido kale inaan ka wadnay, laakiin inta ay soo gashay iyo dhibaatada ay soo martay dabcan aan ka yaabno yidhi. Waxay ahaatabo gabadhii way soo gashay, qofkii 88aad ay noqotay. Markay soo gashay wuxuu yidhi الله مستعان، الله مستعان على ما يصفون، سبحان الله، سبحان لي خلقه، سبحان لي خلقه. Tan ugu horeysa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey qurux. Wuxuu yidhi qurux, Allahu akbar. Wuxuu yidhi tan kale yacni akhlaaqdeeda iyo deganaantay u hadlaysa imtixaankana ay u bixinayso marnaba ma umalaysan kartid uu yidhi. Markaan aan imtixaanka ka qaadnay warqadaheeda, shahaadada ay soo bixisay, misna subxaan Allah, waxbarashadeeda iyo shaqada ay u socoto isma lahan oo yidhi. Waxbarashada ay haysato iyo shaqada ay u socoto ismaba lahanba. Yacni qof wax baratay, jaamacaddii dhammaysay, dibloomkii, dibloom waxaa la lahaa bacda jaamaca 2 sano ama 3 sano inta aan PhD maa la lahaa intaan la gaarin. Xoogaa wax ma la barin, laakiin waxaa la yaqaanaa idinka waxaa idinku dhacay. Marka Allahu mustacaan, dibloomkii maasha Allah wuxuu yidhi in wadato oo maasha Allah, yacni maasha Allah, luuqadan markay ugu yar tahay shan luuqaday ku hadashaa uu yidhi. Shan luuqad ay ka baratay meelahan ay iskoolka ka dhigatay. Marka shahaadadeedii markaa fiirinay, marka midig iyo bidixba ma fiirin, wuxuu yidhi isla markii diyaara lagu yahay inaad shaqaysatid, soo xaadiraa la lahay, shaqadaada soo diyaar garo. Wejigeedu waxaa ka dareen uu yidhi farxad aan la soo koobi karin, farxad aan la soo koobi karin, dhoola caddayn, yacni ma u malaysan kartid yacni siday u faraxday markaan dhahnay diyaaray ku tahay shaqada. Actaqad yacni wuxuu yidhi waxaan umalaynaa yacni shaqo hore in loo soo diiday, ma sheegi karo yidhi, laakiin farxadeeda dabcan inay faraxday wejigeedaa ka dareemay. Waa yacni iyadoo meesha joogtay yani daday wacday, waxaa umalaynaya dhahay inay hooyadeeda tahay ay wacday, way la qosashay, way la faraxday. Almuhim waxay ahaataba maalintii labaad way soo xaadirtay, shaqadii ay soo gashay. Marka shaqadii waxa waaye dhanka oo mudiirka.
Mudiirka oo shirkadda markaas bodyguard in ay u noqoto, yani oo warqadihii markaas, wixii markaas warqado soo dhacay, wixii oo markaas la jeeggaraynayo, waxyaabahaas in ay kala hagaajiso. Marka wuxuu yidhi macquul ma aha. Marka maktabkii ay imaado, yidhi, Allahu mustacaan, ma umalaysan karta maktabka laftigiisaaba wax laga bedelay. Maktabkii waxaa laga dhigo dhahay nooca kalaa laga dhigay, kheyr macquul ah. Maktabka inaba qurxaa laga soo saaray. Maktabka inta markuu ahaa dhinac kale afkiisa loo jeediyey, ubaxyada si qurux badanaa loo saaray, buugaagta si qurux badanaa loo ratibay, diikoor qofta waxaaba is leedahay dhan walbaba Ilaahay subxaana watacaala wuu ka dhammaystiray iyo deganaanshaha. Yacni waxay ila shaqaysaba, uu yidhi, ila shaqaysaba, nala shaqaysaba, shirkadda nala shaqaysaba. Dabcan waxaan isdhaha, uu yidhi, qoftan yani shaqadan ma istaahisho, mustawiyagan yani meeshaan hadda ay joogtona ma istaahisho. Yani qof wax taqaano waaye, inta Ilaahay subxaana watacaala wax baray, wax taqaano, oo haddana yacni kaaga sii daran firfircoon, oo qofkii soo galo qaxwadiisa, shaahigiisa, yani in degnaan loola hadlo, in qofka lasoo jiito, intaba yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala khibrad u siiyey. Haddana waxaa kaaga sii daran oo dhahay qurux Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey ay leedahay. Sax, iyada kursiga ku fadhida ma socon karto, laakiin qurux Ilaahay uu siiyey. Markaan isdhexgalnay aan waxaan weydiiyey oo yiri, maxaa kugu dhacay, maxaa yani maxaa kugu riday shilkan, sidee ku gashay, maxaa kugu dhacay? Marka waxaan dareemay, uu yiri, in wejigeeda uu isbedelay. Dabcan okay, sorry, mar kala ka dhiganaynaa sheekadaas, iga raali naqaan dhahay uu dhahay. Waxay sidii ahaatabo, Allahu mustacaan, waan ka helay, uu dhahay, gabadhii aada ugu helay, aada iisoo jiidato, yiri. Yacni ma awoodo in aan rakizo oo maxaa yidhahdaa si shucuurteeda. Mar walba waxaan rabaa inaan u sheegto, haddana waa isceliyaa, uu yiri. Mar walba waxaan rabaa in aan u sheegto, waa isceliyaa. Markaasaa waxaan isdhahay oo dhahay, mastawigan mise meeshan hadda ayada ay joogto meel ka baxsan geey, yacni shaqo ka sareyso sii. Laakiin waxaan isdhaho dhahay, hadda shaqo ka sareysa aad siisiin, yani ma arkaysid meelahan oo kale, kama arkaysid. Hadda mar walba hortaaday joogtaa, waxay kuu keentaa, laakiin hadhow haddaa shaqadaas aad siisid ma arkaysid, aan isdhahay oo dhahay. Waa fakeri, maxaan sameeyaa? Waa fakeri, yani sidee aan qoftan kusoo jiitaa, sidee aan qofkan wax ugu qaban karaa? Marka waxaa ogaaday oo dhahay in walaalkeeda uu shaqo la'aan yahay, oo shaqo yani caqdiyaa jiro. Dabcan, Allah mustacaan, meel walba waxaa jiro shaqada contractia loola galaa, hal sano, 2 sano, inta markaas warqadaa la qora, warqadaas ilaa ay ka dhammaanayso in hal sano loola shaqeynayo. Dabcan dadka qurbaha joogo dhan way yaqaaniin. Shaqadaas halka sano markay u dhammaato kale, khalaas, shaqo kalaa raadsanaysaa, caqdigaa wuu ku dhammaaday ama deposit maan laha, ma aqaano, caqdiga wuu ku dhammaaday. Marka wiilkii walaalkeedii shaqadii uu ka shaqaynayay caqdigiyaa usoo dhammaaday. Marka waxaa ka ogaaday dhah walaalkeeda inuu shaqo la'aan yahay. Okay, marka wuxuu yidhi, maadaama walaalkaaga uu shaqo la'aan yahay, anagaa u baahan in oo maxaa yirahdaasi nala shaqeeyo, anagaana shaqo u baahan. Marka ka waran haddii oo walaalkaaga anaga noola shaqeeyo, aada hadashid, aan dhahay. Markaas way faraxdo, yidhi, okay, waan weydiina ay dhahday. Waa weydiina markay dhahday, walaalkeeday la hadashay. Marka wuxuu yidhi walaalkeeda in oo mudiirkeena rabo inuu kula kulmo, asigaana yani wuxuu leeyahay walaalkaaga shaqadiisa haddayna istaahisho annagaa u baahan, bal ka waran haddaa imaad. Walaalkeeda wuu farxay oo dhahay maasha Allah. Maalinta labaad wuu imaaday, imtixaan iyo ikhtibaaraada lala galay. Dabcan qofka u baahnayn waayo dhahay walaalkaaga, maasha Allah, maanta laga bilaabana ama beri laga bilaabo waa soo shaqo tegi karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadeeday u sheegtay, hooy miyaha walaalkeena shirkadda ani ka shaqeeyo oo shaqo ka helay, maasha Allah, waa kaasa. Hooyadeeda waxay dhahday maasha Allah, way faraxday, aaday ugu faraxday, uu yiri. Marka walaalkeeda isbaranay, wuxuu yiri maadaama walaalkeeda aan isbaranay, bal dhanka walaalkeeda haddaa kaga faa'iidaysatid ka waran. Marka wuxuu yiri almuhim waxaan weydiiyey wuxuu ku dhacay dhibkeeda. Markaasaa waxaa la ii sheegay in ayada walaasheeda ay shil galeen, walaasheeda ay dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka ayadana dhibkan uu meesha kasoo gaaray, shilka gaariga uu kasoo gaaray, hadda caafimaadkeeda uu fiican yahay, laakiin laga yaabo in camaliyaad iyo operation iyo waxaas ay u baahan tahay, laga yaabo in lagu najaxo. Marka saas darteeda maadaama hadda oo dhaqaale iyo waxaas aysan haysanin operationka iyo waxaas lagu sameeyo, ay kursigeeda iskaga fadhido. Marka wiilkii wuu fakeray, dabcan asigoona waxba u sheeganin uu baxay.
Markuu baxay, Allah mustacaan, hooyadiis u tagay. Wuxuu dhahay, hooy miyaha, ani waxaa go'aansaday in aan guursado. Hooyadiis maasha Allah waxay dhahday, inaa guursadid ma aa go'aansatay? Haa. Waayahay, maasha Allah, yaa kuu raadinaynaa? Ma gabadha hawreerta, ma gabadha eedada, ma gabadha adeerka, ma gabadha abtiga, ma gabadha fulaan, ma gabadha fulaana, ma gabadha heblaay, yacni wixii gabar adduunka joogay u soo tirisay oo asxaab intay ahaayeen wada dhaleen. Markaas wuxuu yidhi, hooy miyaha, intaba ma raba ani, intaba ma raba. Haye, gabar maa jeclaata? Maba ii sheegin inaa xiriir gabar. Hooy wuxuu yidhi, haa, gabaraa jeclaaday, aadaan u jeclaaday, aad aana uga helay. Qoftaasna qof aa ahaynna ma umalaynaya inay nolosha ila wadaagi doonto. Maasha Allah, gabadha yaa waay? Marka hooyadii waxaan u sheeguu yidhi gabadha noocay tahay, quruxda, akhlaaqda, wax walba. Oo wuxuu yidhi, gabadha saas hadday tahay oo wax dhanba Ilaahay u dhammaystire, waxaan ka cabsanaa naag la qabo inay ku soo baxde. May hooy, man la qabo. Okay, marka maxaa sugaysaa? Maan doonano. Maxaa kaloo ciladoo leedahay gabadha? Wuxuu yidhi, hooyo, gabadha jiis waaye, kursiga ku fadhidaa. Hooyadii meeshay ku qaylisay, haa, waxaa intaan joogtidba ma waxaa ii keentay haddaa gabar jiis ii keentay? Ma hadeera naag kursi ku fadhisa ani ii keenaysaa? Dabcan waa iska dareemi kartiin hooyooyinka. Annaga hooyo haddaan nahay, gabdhaheenoo kale hadday kursi ku fadhiyaan mise wiilasheenoo kale, idaa samaxa Allah kursi uu ku fadhi, gabadha ugu qurux badan inaan soo u keenna ku darnaa jecelnahay, laakiin wiilkeena uma rabno dabcan inaan u soo xareyno gabar noocaas oo kale. Hadi akbar qalad, qalad waay kaas. Waxaa naftaada la jeceshaa in nafta walaalkaaga la jeclaatidaa muhiima. Dabcan qofta jiiskana meel mala o qofta jiiska ah ayadana iskama dhigin. Qof walboo naga mid ah haddii la dhihi lahaa kawaran adiga is abuur, qof walboo naga mid ah haddii la dhihi lahaa kawaran adiga noloshaada kor u qaado, qof walboo inaga mid ah haddii la dhihi lahaa kawaran quruxdaada adi samayso, meelna ha istirin, muxuu iska dhigi lahaa? Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keena mar walbo, alxamdulilah aan leenahay. Xoogaa sheekada inay dheeraataa laga yaabaa. Oh my God. Marka sorry, xoogaa sooda cod aa jiray, saasaa u joojiyey. Marka Allah mustacaan, qof walba wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu nafta walaalkiisa la jeclaadaa fiican. Almuhim, waxay sidii ahaatabo, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, maadaama walaalkaagana uu shaqo meeshaan ka bilaabay, annaga saddexdeena aan dad wada shaqeeya aan nahay, ka waran bal haddaa maanta banaanka ka soo qadayno oo yacni qadadeena banaanka aan ka dhigano. Waayahay, marka waa is wada raacnu dhahay, aniga iyo gabadhi iyo walaalkeeda, saddexdeena waxaa aadnay, dabcan waxaa aadnay maqaaxi, maqaaxiyaha ugu quruxda badan inaa aadno. Xoogaa markaa soconay, wiilka waxaa soo wacday oo dhahay hooyadiisa aa soo wacday. Hooyadiis markay soo wacday, halow, haa, ku aaway, intee joogtaa, qadadii diyaar waay. Ee hooy, anaga maanta meel kalaa ka soo qadaynayno. Macquul ma ahanay dhahda hooyadii, anigoo maanta qada idin diyaariyey, anigoo maanta qadada ugu fiican idin diyaariyo, maadaama ay tahay wadajir u shaqo bilowdeen, maxay dhahdaa, maanta qadooyin qado aad jeceshihiin, cunto walba aad jeceshihiin aa idinku talagalay, ee soo socda adiga walaashaada imo. Hooyan maanta ma imaan karna, saaxiibkeena casuuma. Okay, saaxiibkeena maa idinla socdo? Haa, saaxiibka shirkadaa nala socdo. Okay, ninka shirkadda lahaa nala socdo yacni. Okay, ninkaas baa idinla socdo, kaaliya cunta noogu filan waa sameeyey, maasha Allah, yacni waaba u qalantaa maanta, yacni waxaan sameeyey idinku talagalay casuumaad inay noqoto, waaba ugu talagalay, yaa la imaada, maqaaxi iska dhaafe. Sidii aan ku soo noqon oo yiri gurigii Allah mustacaan lagu imaaday, lagu qadeeyey, hooyadii isbaranay. Wuxuu yiri, hooyo maa dhashay? He, hooyo Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey, raaqiyad ah, maxaa idhahdaa, degan gurigooda, sax guri iska basiid waaye, laakiin wuxuu yidhi Allah mustacaan, waa yacni farxadaa taalo, farxad aa taalo, yacni guri maasha Allah ahoo yacni cuntada kaali arag oo dhahay hooyada ay noo samaysay maalintaas, yacni madcamka ama maqaaxida inaa ka soo haro wayba ii fiicneeda, waayo cunto aan islahayn waa cuni doontaa noloshaada aa cunayuu yidhi, maasha Allah. Maalintaas aan waxaan dhahay oo dhahay Allah mustacaan, ayadoo meesha joogto, hooyadii oo meesha fadhido, walaalkeedoo meesha fadhiyo, heblaayey, diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Waxaa diyaar u ahaa inaa xaaskayga noqotid, bal ka waran, diyaar ma u tahay? Hooyo, gabadhaada ma isiinaysaa aan dhahay. Marka markaan saas dhahay oo dhahay, wejigeeda inuu isgediyey, ay xanaaqday aan dareemay.
Waxaan dhahay oo dhahay ani hadal xun haddaan ku dhahay iga raali noqo, laakiin ulama jeedin marnaba inaan ku xumeeyo, marnaba ma rabi inaan xumaan aan kugu sameeyo. Marka aniga runtii waa kaa helay, maalinta ugu horeysa aan ku arkay aanba kaa helay, yacni mustaqbalkayga ama noloshayda ama xaaskayga inaad noqonaysid aana niyadda gashtay. Marka sidaa darteeda waan kaa helay dhahay, inaan ku guursadaan diyaar u ahay. Marka Allah mustacaan, waa sheekadii meesha lagu damiyey. Dabcan inuu wejigeeda oo raali aysan ka ahayn wuu arkay. Sheekadii meesha lagu joojiyey, waa lasoo kala baxay, shaqadii aa la imaaday. Sidii maalintaas wuxuu yiri hadalkii waa iga joojisay. Allahu mustacaan, hadalkii markay iga joojisay waa Allah sidii hore iima ahan, yacni sidii hore iima ahan. Marka wuxuu yiri hooyadeydana Allah mustacaan mar walba waxay igu leedahay haye maxaa go-aan soo gaartay, maxaa saan soo yeeshay. Hooyaday wuxuu dhahay saan u tuugayay waxaan ka keenay inay waafaqdo, raali ay ku noqoto guurkayga, raali ay ku noqoto. Waxay sidii ahaato wuxuu yiri waxaan isku dayay gabadhii alxamdulilah inaan guurka aan inay diyaar u tahay aan ka dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududay uu yiri, waan isguursanay. Markaa isguursanay dabcan aroos oo iska basiid ah oo saas u weynayna iska dhiganay. Marka wuxuu yiri waxaa jirta oo yiri asxaab aan oo digtoore ah oo aan asxaab nahay oo marka dibadaha wax kusoo bartay oo ilaa haddana wax ka dhigto. Marka asxaabtaasa aan la xiriiray. Asxaabtaas markii la xiriiray wuxuu yiri qoftayda xaaskayga noocaas iyo noocaas ah, marka ma laga yaabaa in dhakhtar meeshaas loogu helo, in daawo meeshaas loogu helo? Markaasaa waxay dhaheen dakaatiiray ii raadiyeen oo noocyadaas ah. Allah mustacaan, dakaatiirtii markay ii raadiyeen oo warqadaheedii iyo waxaas iyo la diray, marka waa la helayaa la dhahay. Marka honeymoon ka dhigan uu dhahay. Marka honeymoon bisha malabka ama shahar alcasal saa u taqaaniinba, saddex luuqadaa idinku sheegay, ka badan ma aqaanin, naga daayaya qayo. Sidii aa lagu baxay, Allah mustacaan, shahr casalkii. Wuxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo saqiray xaaskayga in ay meesha daawo ay ka hesho, dhaqaatiir fiican ay ka hesho, ay aad u fiicnaato oo anagoo maasha Allah. Dabcan waxay u xiisto yiri walaalkeeda iyo hooyadeeda. Waxaan isku dayo yiri inaan keeno agteeda, u keeno walaalkeeda iyo hooyadeeda, familigeeda. Dabcan aan soo wada naqanay. Marka ayadoo caafimaad qabto xaaskaygu fiican, wuxuu yiri maasha Allah, yacni ma dhihi karu dhahay qoftaas insaan keliya inaan ku tilmaamo ma ahan, yacni axla insaan, insaanka ugu wanaagsan inay tahay aan wuxuu yiri aan u qirayaa. Waayo wuxuu yiri dabciyadeeda subxaan Allah, daawadeedana Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey. Sidii aan kusoo noqonay wadankeena, aan kugu soo noqonay ayadoo caafimaad qabta. Markaan soo noqonay arooska ugu wanaagsan, ugu quruxda badan iyo meelaha ugu fiican oo aroosyada lagu dhigto aan ugu dhigo yiri. Hadda wuxuu yiri laba cunug miyaa, saddex cunug miyaa aa ii haysaa. Marka bal ka waran wiilkaas samirkiisa iyo dulqaadkiisa, ayadana samirkeeda iyo dulqaadkeeda, Ilaahay subxaana watacaala siduu ugu faraj u siiyey. Qof walboo samra noloshaan haddaa u samirtid, dhibaato walbay kugu timaada haddaa u samirtid, runtii Ilaahay subxaana watacaala faraj uu ku siinaa. Ma jiro qof samray oo Ilaahay subxaana watacaala faraj u keenin. Markaa samirtid, dulqaadaa yeelatid, faraj oo Ilaahay subxaana watacaala kuu fura. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo dhibaato walbo haysato iyo nolol walbaba markaas iyo qofka noloshooda kusoo biirina u samra, noloshoodana wixii ku dhaco u samra, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii samirka waa shay cajiib ah. Qof walboo samro noloshiisa horumar uu ka gaara. Qof walboo u samro qofka markaas oo u baahan yahay noloshiisa u baahan, runtii faraj uu Ilaahay subxaana watacaala ugu fura. Ma jiro wax loo sabray oo dhibaato ka imaata, ma jiro wax loo sabray. Marka wax walba aad samaynaysid waa inaa u samirtaa noloshaada. Hadday noqoto horumar haddaa rabtid inaad gaartid, qof haddaa rabtid inaad guursatid, qof haddaa rabtid noloshaada inaad kusoo biirisid, wax walba waa inaad samir iyo dulqaad aa u kaashataa. Kadib Ilaahay subxaana watacaala dabcan faraj uu ku furaa. Sheekadeena meeshay ku dhammaatay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaa inay qisada idin cajabin doonto biidni Illaahi albaari. Waana mahadsantihiin. Way dheeraatay 19 daqiiqo in aan sheekada waday. Ma umalaynaynin runtii, aniga ma umalaynaynin inaan intaas waday. Aad iyo aad ay ii cajabisay waayo sheekada, ma fahamtay? Marka saas darteeda waxaa idin leeyahay kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.